Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay, rag iyo dumar, waan idin wada salaamay, dhalinyaro. Shalay toole waxaanu ka hadlaynay arrimihii, waxaan idin sheegay inaan soo gelin doono arrimaha dhaqaalaha. Asxaabtayda, saaxiibaday Qadra Wiiwa waxay ka timid magaalada Hargeysa. Qadra waxay ku dhalatay, waxay ku kortay dalkan Canada oo high school ay ka dhigatay. Iyadoo yar bay timid halkanay, hooyo ku noqotay, ku ilmo dhashay, ilmaheeday ku korsatay. Maantana markay, maxay ay tahay, maasha Allah, gabadhii jaamacad gaaratay, ilmaheedii jaamacad gaareen, waxa ay go-aansatay inay dalkeedii hooyo u noqoto, wax ka tabcato, maxay ahayd tooy, ay dalkii maalgeliso, aan dumarka ay shaqooyin iyo wax walba. Qadra waxay noqotay farmer. Weligay Qadraa farmer noqonaysa kumaana fakaraynin. Marka waxa weeyaan, maasha Allah, farmka waxaan u malaynaya dee halkan, waxay ahayd toy, odaygeeda ayaa familigiisu farmers Hargeysa u badan yahay ama Gabiiley. Markaa dee halkaasay raacdayo, maasha Allah. Waxaa la yidhi nin iyo min weynta meel isaga ege. Qadri farmer bay noqotay, maasha Allah tabaaraka. Beer ayay samaysay, waxay beertay, maasha Allah, cawska naturalka back upka ah marka jilaalka la gaaro oo xooluhu caano ka dhargayaan oo, maasha Allah tabaaraka ah. Waana dee qof wax barato, maasha Allah, aan dhaqaalaha iyo businesska soo baratay. Qadri maantay toole waxay kaloo samaysay, start garaysay businessyada shinida, businessyo kala badan. Waxay ku haminaysaa inay biyogal, biyo samayso, biyo soo saarto si ay shacabka halkaa deganina biyaha uga faa'iidaystaan, ay u cabaan, beertaana ay dee u samaysato, meeshii webi malahane. Qadri waxay also ku haminaysaa warshado badan inay samayso oo dalkeena looga baahan yahay. Qadri aad bay anigana ii hamigelisay, idinkana idiin hamigelin doontaa. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan ugu jirta hawa ah inaanu export waxyaabaha dalka yaga la keeno, inaanu anagu, maadaama dal weyn oo barwaaqaabad iyo beriba Ilaahayna siiyey, inaanu dalka yaga ku abuurano, unu dalkayaga warshadaha keensano, una anagu materialka inta badan annaga haysanay aanu soo saarano, oonu caruurtayadana sidaa u maalgelino, ragga iyaguna. Qadraodaygeedu, maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo, maal iyo fikrad iyo xoogba wuu garab istaagay. Inamada Soomaaliyeedna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa dumaashiga inoo garab istaagay inaad idinkuna noo wada garab istaagtaan, gabdhaha u garab istaagtaan, waayo de waxaanu tacabno ragow idinkaa iskale, amaana qaba ama na dhala ama anu, maxay ahaytoy, dee xaasaskiina ahaane. Marka waxaan idin barayaa saaxiibadii Qadro. Wixii fikradii iyo su-aal isweydiisi baanu ka wada hadlaynaa. Dee introduce you Qadra. Barasho wanaagsan, kusoo dhawaada Qadra Wiiwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Canab, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Muddaad kusoo jirtay arrintan inaad dumarka dhiiri geliso, aad baana kuugu faraxsanahay. Muhiimadda ugu weyn ee dumarow aynu maanta ka wada hadlaynaa waxa weeyaan in laysgacan qabto. Far quri fool ma maydho. Marka waxa weeyaan qasab maaha gabadhi inay tidhaahdo. Weliba horta yaanan off topic noqonine, dalkii in wax laga qabsado waa essential, waa muhiim. Ubadkeenay muhiim u tahay, inu role model u nahay, inagay muhiim inoo tahay, dalkay muhiim u tahay. Waxaan filayaa gaaladu waxay yidhahdaan qof dumara marka aad dakhli geliso ama aad nolosheeda kiciso, dal dhan bay kicisa. Waa hooyo, waa habaryar, waa afo, waa maaragta wax walba iyada waa dhidibkii dee reerka.
Asaaska reerka.
Asaaska reerka weeyaan. Inaynu bedelno fikradda ah dumarku maaragtay dee gurigun ha joogaan. Caqli baa Ilaahayna siiyey. Adoo sharaftii ninkaaga iyo ubadkaaga dhowraya oo reerkaagii ka adag, annagu reer daadiya ma lihin, Ilaahayna ha inaga hayo, subxaan Allah, in reer duma ma garatay. Laakiin waxa weeyaan ninkiiyo gabadhii waa inay wada fadhiisan karaan, especially dumarka ay carruurtu ka weynaadeen sida da-ahayno kale. Waxa weeyaan ubadkii markay kaa koraan, mar ubad baad ku mashquulsan tahay, mar waxaad ku mashquulsantahay yaraantoodii, kobcintoodii, kaalingelintoodii, laakiin maalintay jaamacad gaadhaan, waxaan filayaa qof walboo dumara oo maanta business samaysan karta, anuu suggestionkaan bixinaya waxa weeyaan waa qof ubadkii ka koreen. Haddii aanu ubadkii kaa korin, awood uma lihid in maalin walba inta lagula soo hadlo adoo in the middle of business ku jira lagu leeyahay hebel baa buka, hebel baa maanta matagaya. Waxaas hooyaa tahayo uurkaanba dee ku siinay, soo maha, Canabi?
Waa sax.
Marka waxa weeyaan ubadka dadka ay ka koreen oo inagoo kalaa iyo dumar kaloo inaga sii waaweynba, niyad jabka joojiya. Waxa weeyaan noloshu waxay ka bilaabantaa 40, wixii 40 ka weyn. Intii hore ubad baad soo korisay, ninkaagii baad soo kaalin gelisay. Adiga ninkaaga waa inaad fadhiisataan oo communicationka furtaan oo aad tirahdo, "Warheedha, dalkan umaynu dhalan."
Dalkan uma aynu dhalan. Rag badan oo igu raacsan, maasha Allah, khayr Allah siiyo odaygayga, maalintan fikraddaa soo jeediya idhi dalka inaan wax ka qabsano, weligiiba wuu ku tala jiray. Nin Soomaaliyeed oon ku tala jirin dalka inuu wax ka qabsadaa ma jiro.
Maasha Allah.
Laakiin waana ficilkii baana ku dhaga waxoodii waxay noqotay un maskaxday ku hayaan. Where is the action? Movement haddaan jiro shay maanta halka haddaad taleefonka dhigtaa tirahda waan u iman doonaa, dee isagu cagama yeelanayo.
Waa maya.
Waa inaad u tagtaa, ka qaadaa meeshii. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, fikraddiina aa maskaxda ku haysaan ee wanaagsan, walaalayaalow, ficil ku dara.
Gabdhaha
Oo maanta cid kaa xigtaa ma jirta. Xaaskaaga intaad la fadhiisto waxaa tiraa, "Xaajiyo, sideynu ubadkii waa kuwan inaga weynaadee, maxaynu dalkii ka qabsanaa?" Haddii kale dhibaatadeena qabsanaysaa waxa weyn haddaynu u noolaano sidaa ajanabiga. Dee waad ogtiina waxayna sugaya nursing homes. By the time aad faraxalato, ubadkanna ceeb iyagoo aanay ku ahayn, toodii baa cuslaysa. Soo maad garan? Shaqaad u dirtay, jaamacad baad u dirtay, iskuul baad u dirtay, reer bay yeelanayaan.
Dalkiina ma tagayaan haddaanad adigu ugu horumarin oo tagin.
Haddaanad dalkii adigu role model u noqon oo aanad intaad tagto aanad wax ka qaban, caruurteenna iyo hablaheena dhalinyarta maanta ee jaamacadaha wada dhameeyey ee aan shaqo haynin, hadday maanta ogyihiin in role model ay haystaan hooye ah iyo aabba aba, dee waxay odhan lahaayeen, "Okay mama, xaggeen anna ka soo galaa businesska?" Soo maad garan? Taasi waxa weeyaan, walaal, waa waxa dadkeena ka maqan. Anigu waxaan kula talin lahaa, anigu hadda anigoo dalkaygii tegey, Soomaaliya meeshaa doonta ka tag, anigu Somaliland baan tegey, Hargeysaan tegey, haddana wax waliba foreign baan ku ahaa, waayo anigu Xamar baan ku koron, intaa kula ekaaday, ma garatay?
Haddana Kanadaa timi.
Ha, haddana Canadan anoo yar imid. Marka waxa weeyaan dhibaatada western westka dadka degan sida Ingiriiska iyo Yurub ay caruurtooda af Soomaaliga inooga badiyaan. Fiir hadda caruuraheena markay wada hadlayaan, yaa ugu luuqad wanaagsan af Soomaaliga, ma taqaanaa? Reer Yurub, waayo waa la geeyaa.
Waa la geeyaa, dalkii bay inooga dhow.
Dalkii bay ogyihin. Sanad walba, walaala, kharashka ugu badan ay ku kharash galeen dalkii baa u dhow. Excuse-kaygu wuxuu ahaan jiray, Canabay, dee lacagta halkaa 2,000 oo yada iyo 2,000 oo aniga iyo 2,000 oo odayga waan xisaabiye. Markaan kolba arkay inay 20,000 tahay ayaa idhahdaa, anoo masaakiinta 20,000-ka si kale ugu diraa laga qaatay. Laakiin inaan damage garaynayo ilmahaygii oonan role model u samaynin imay hidgarayn.
Ilmihina maalin walbuu korayaa.
Maalina wuu korayaa. Haddaanu ku korin dalkiisa iyo kalgacal, ayeeyo, awoowo, dhaqankii xitaa, dan wax aad u qabatay ubadkaagii hadhowna waxaynu kula yaabana maxay sida gaalada ugu fikirayaan. Yaa sheekadaa sameeyey? Dhul gaalaynu ku dhalnay, caruurtiina inaynu nidhaano dhul gaala ah aynu ku dhalno, dhaqankoodina yaa yeelanaya maskaxdooda, de wax macquula ma aha.
Ama aynu wadamo kala geyno intaanu dalkoodii geyn lahayn.
That's right. Marka waxa weeyaan fasax hadduu ilmihii rabo, hadduu rabo, aniga hadda tayda yar 2010kii baan margeeyey. She was only 12 years old. Waxay ka fahantay iska daaya, waxay odhan jirtay, "Goormaan noqonayna?" Eed kuma laha. Weligeed maan keenin.
Horaan maya.
Meel laydhka xitaa ku yaraa berigaa. Markaan idhahdo, ay tirahdo, "Hooyo, maxaan daawanaa?" Idhaa, "Maxaa la daawanaa? Telefishinku 8da caawa soo gelayahay, kaalay wax akhrista ama dadka u sheekeeya." Af Soomaaliya ku sheekeeyaan ay comfortable ku yihiinna ma ay May haysan.
Maana haysan.
Marka waxa weeyaan, aniga waxay ila tahay, walaalo, waxyaabo badan inaynu basekeena ka dhisno. Hooyaana guriga wax dhista. Waa inaad baseka ka dhistaa inuu ubadkaagu kuu tiirsan yahay, aad ka tegi karto, isku filnaansho aad gaarsiiso. Ubadkan aynu leenahay isagoo 20 jira caanama cabte, ma seexata, waa in la daayaa. Age of markuu ilmuhu gaadho 3 jir, 4 jir, waa inuu kabihiisa xidhan karaa. Halkaasay ka bilowmataa.
Noloshu kasoo bilaabataa.
Kasoo bilowmaysaa, soo ma garan?
Magaayo waad dhiman kartaa.
Hooyadiina way nafisaysaa, taadii bay noqon kartaa. Meel maad soo dhigan tobankan ciyaalaad dalkan gaalada ku dhashay ya inaad joogayso.
Bar ilmuhu inuu isku fil u barabeer garaya 18 markuu gaaro, inuu qof keligii degi karo oo noolaan karaya.
Kasoo bilow laakiin yaraanta.
Yaraanta soo dhisaa.
Isku filnaanshaha. Ha.
Si uu meeshaa ku soo gaaro isku filnaanshaha.
Ilmaha Soomaalida waxaad arkaysaa hooyadiiyo kabii wada xidhaysa, hooyadiiyo jaakadii ku cidhiidhiyeysa. Gaalada waad aragtay, way sugaysaa maanta dhan.
Ah, put your shoes.
"Annie, put your shoes. You're doing good." Encouragement. Innaga laakiin what's the reason kaynu saa u samayno? Xuf iyo xaf wax ku dhameeya. Laakiin xuf iyo xafta maxay baad u ahaanaysaa noloshaada? Ma meel baad soo dhigatay inaad noolaanayso?
Waa maya. Absolutely.
Marka waxa weeyaan caruurtii waynu cururyaaminay. Runtaa idiin sheegaya.
Gabdhahana lifekiina ha give up garaynina. Gabdhaha markaad 50 iyo aan 40 aad dhaafteed, 50 gaartay, carruurta kuu kala korto, don't give up your life. Markaa next chapter, chapter baad dhamaysay, chapterkii kaleetee noloshaada ka feker, waayo shaqada hel, caafimaadkaa ku jira, niyad niyadaa kuu dhismaysa, waxbaad qabanaysaa.
Qof nool baad tahay.
Ilmahaagi baad wax u tabcaysaa, sadaqad baad bixinaysaa, qof gacantiisa wax ku jiraata. Gabadh walba intaad yar tahay barabeergarayso ilmahan inaad adaa gaarsiiso, markay agekaa gaaraana aad life kale iyo horumar kale aad samaysato.
Maanta anigu dadka ugu badaneen ogahay inay dalka wax ka qabsan karaan waa qofkii 40 ka weyn ee ubadkii ka koreen. Waayo aan saa u leeyahay, maanta hadday ubadkii kaa koreen, chapterkii labaad ee noloshaadaad gashay.
Waad soo tacabtay. Tacabkaagii ubadkaagii legacy u reeb. Legacy u reeb oo ubadkaagii yiraahdo, "Hooyaday waxaasay qabsatay, aabbahay waxaasuu qabsatay." Maanta qof hablo yarar baa Maraykan inooga soo baxay, mid dhar ka samaysa, mid moral noqota. Hablo yaraa waxay heleen waxay hindisaan ay ku hamiyaan.
ku Gabadh baarlamaanka bay hablihii ka Ah.
Maasha Allah, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan, hindisa haddaynaan lahayn, war adigu waad ka tegaysaa dunidani, maxaad kaga tegaysaa? Wanaag kaga tag, sadaqad la bax, dalkaagii ku noqo oo wax ka qabso. Anigu waxaan idin odhan lahaa
Ilmaha gabadhaadu sida loo shaqaystay iyo wiilkaagu ha kaa bartaan adiga.
Aniga hadda tayda yar markaan la soo hadlay anuu Hargeysa jooga, idhaa, "Hooyo, dee hawshii halkaasay maraysaa, wax walba saasay maraysaa." Waxay igu tirahdaa, "Hooyo, I'm so proud of you. Hooyo, I'm so this." Maxaa keenaya?
Maasha Allah.
Waxaa keenaya waan la sheekaystaa. Ya maalin walba ista maalinta igu jiqtahay xitaa waan la soo hadlay, waxaan ku dhahaa, "Maanta shaqooyinkii shaqaalihii si xun bay u sameeyeen." Waxay tiraa, "Hooyo, take it easy, wax waliba kuma dhismaan, Rome may ku dhisan one night."
Maasha Allah, in carruurtaada lala sheekaysto oo lala saaxiibo.
Important, Important.
Very important.
Inan iyo inanba.
Wiil iyo gabadhba inaad carruurtaada isku
Intelligencekoodaad kordhinaysaa.
Inaad isku arrin noqoto, isku talo noqoto.
Laakiin haddaad tirahdo, "Waa la ii yimid, orod hooyo halkaa fadhiiso," ilmaha u imanaya, hooyadii waxay qoraysaa, "Warad naga tag, dad baa nala fadhiye." Weydii, "Hooye, maxaad rabtay macaano?" Dadka kula fadhiyaa way yihiin muhiim,
laakiin ilmahaagaa ka muhiimsan.
Ilmahaagaa ka muhiimsan. Don't shut them. Maalintaad saa ku tiraa, mar dambe kuuma imanayo.
Wuu isxiraya.
Hadhowna waxaa odhanaysaan, "Ubadkiina lama sheekaystaanoo gaalay raaceen." Of course.
Haddaadan dhegaysan.
Gaalo dhegtay dhigaan, way furaan. Haddaana xitaa waxba kuu sheegin, they are good listeners. Marka gaalada waa inaynu siyaabo badan ula dagaalanaa oo ubadkeenna soo dhawaysanaa.
Absolutely. Marka business dalkii hooyo, xabadii colaadihii way dhammaadeen dalka. Dadku
Wallaahi colaad dadkan qurbaha joogaan ugu nimi. Runta ma kuu sheegaa? Dalkii markaan tegey shoog baa igu dhacay. Waxaanaynu ka hadlaynaynu tiim hortanada raggu kaga sheekeynayaan, dumarku aroosyada kaga sheekeynayaan, naa reer hebel baata waa ti laydi mariyey. Waxaa markaan xaggaa tegey, qof waliba tamaandhadeedii waxay ku mashquulsan tahay iyo bahalkii iyo waxay maanta soo saari lahayd.
iyo waxayse saaran lahayd.
Waxaa lagu yidhi dagaalaa ka socda dhinaca bahalkii. Markaan dalkii tegey, cid dagaal ka hadlaysa markaan imid waaba la ii mahadnaqay, "Inaadeer, waad noo timid, inaadeer, dalka maxaad ka qabanaysaa?
iyo cid
Dumarkiina shaqaale gee." Waxaan idhi, wixii nalaa lahaa.
Waa la isrogayaa iyo waa la isqaribaya.
waa laisrogayaa Iyo waxaa iminka doorashaa dhacday, Khadraa, iska ilaali lacagtaada, investment weli ha gelin. Anuu moor dhiirigelin baaba insideka igu gashay. Labada Waxaa cudurrada iyo caloolxumadii ku jirtaa dadka dibadaha jooga.
Maasha Allah.
Runta wallahi idiin sheegay.
iyo sicknesska Iyo qabaa'ilka iyo qashinka.
Ha. Marka dumarow, anigu intaasaan idinkaga baxay. Waxaan jeclaan lahaa dumarkeenna, hablaheennan ka yar 30 jirka ee maanta guri yeeshay, ee caruurihii yaryar yihiin, iyaga laftirkooda financially bay geli karaan.
Khadray.
Gorigii ma joogaan oo iskama tegi karaan, carruurtoodii reerkoodii weli waa yaryaryihin, way kobcayaan. Financially hadday ay isku fileen intay shan shan, lix lix isugu tagaan.
Qof mid qof weyn ha dirsado.
Qof jooga ha dirsadan oy aamini karaan oo odhan karaan, "Waa kula xisaabtamayna, meeshan ma jirto shalay ari baan geliyo." Dee markuu soo noqdo ninkii waxaa yidhi, "Libaax baa cunay." Wax walba waa inaad qortaa. Gabiley anigoo ku socda maalin oon gaariga wato ayaan qolo la kulmiyey. Buug iyo qalin baan wataa markaa. Qoladii markaan la kulmay, Canabi, ayuu inamada raggina waa wada xishan, waxay isleeyihin dee inamay u badnaayeen. Waxay isleeyihiin, dee inanta qadada bixiya idinku. Mid baa raba inuu iga horkaco bixiyo. Already inankii waxaan la hadlay hodheelka. Waxaan kuri, "Wixii kharash ku baxaa miiska intaan ku fadhin habliya inamaba anaad iigu imanaysaa. Cid quroo kuu timaado lacag ka qaadaysaa ma jirto."
Yaani jirin.
Laakiin maxaan samaynayay? Wixii costkayga oo dhan baan qoriyay, gaaskii maanta iga baxay, shirkaa aan yeeshay intuu costku ahaa. Waayo markaan accountkayga lacagtaa ka saaro, waxaan ogay halkay ku baxday. Umaan bixin 100-kaa dollar, waa inuu computerka ii sheegi kara halkay ka baxday. Adoo maanta shuraaka ila noqday, dee kuma odhan karo waan ilaawaya, kuma odhan karo naatalo maalintii dad baan qada geeyey, no. Laakiin wuu qoran yahay bisha dhammaadkeeda maxaa iisoo qorma, wixii iga baxay iyo wixii isoo galay iyo halkay ku baxeen.
wixii kaa baxay.
So markaa adiga waxaan ku hayaa transparent. Walaala, lacagtii aad igu aamintay ama aynu shuraakada ku noqonay, dee qaybina saasay ku baxday, qaybina sidaa. Expenseskeenii iyo waxaan kala jarayaa iyo wixii. Inamadii way qosleen, waxay Khadraay, haddaan ogna inaad qalin iyo warqad ku qoriso, annagaaba bixin lahayn baashi.
Maasha Allah tabaarak. Khadray, arrinta kale rabo inaan kaa waraysto. Adigu imka waa adigan baxay wadankii, maasha Allah tabaaraka, wax weyn iyo farming ayaad ku hamiday, waanaad bilowday. Maxay ahayd toy waxaad hadda adigu fikradaada iyo ideadaada nala sheergan inaan dhulka la maalgeliyo oo wax weyn lagu hafaro, lagu hamiyo, oo warshado wixii wax isku darsan karaa, warshadihii wax walba. Etoobiya waa warshado yar inta iibsatay ayay dalkii kusoo daabulaysaa. Sidaynu uga hortegi lahayn, maxay ahayd toy? Aan arrintaana bal waxaan rabaa inaad hawadaa nala share garayso.
aad ka Yar taabato waa si wanaagsan.
Taabato, Haa.
Horta dalkeennii markaan eegay, Soomaaliya meesha doontaan noqoto, wuxuunbaa inoo soo degay, innagu wax ma dhoofino.
Waa sax.
Daas ayaan darada inoogu haysa. Waa halka GDS kaynu dunidu waxay ku xisaabtantaa dalka dakhliga waxa ka baxay iyo waxa soo galay. Qaad baa ugu yaro ama Etoobiya ha ka yimaado Somaliland ha taga iyo waqooyi, ama Kenya ha ka yimaado ha taga koonfurta oo Muqdishiya ha tago.
Daily dollar baa laynaga qaada.
3 milyan ayaa bishii ka baxa dal walba.
Ah, ayaa labada dhinac ka baxa.
Labada dhinac ka baxa.
Oo cash ah.
Oo cash oo US oo adag.
oo material Waxbana looga gadanaynin.
May. Haddaba waxa weeyaan taa innaga waxaa aada uga jiifsaday dadka dalka u taliya. Sababta waxa weeyaan maanta markuu kaa baxayo wax aad investment economic aad tahay aad fahamsan tahay, waxa weeyaan ma ka xumi inay waxna soo geliyaan oo waa dad shaqaysanayo, business doonaya. Adiguna waa inaad yeelataa export waxaad samayso.
You have to produce waxa looga baahan yahay dalka kale.
Produce something lagaaga iibsado. Qasab maaha in intaad beer furato ay Somaliland keliya ku koobnaato.
No.
Aniga hamigaygu maaha inaan Somaliland ama Soomaaliya keliya ku koobnaado. Produceka aan samaynayo, beeraha aan damacsanahay, waxaan doonayaa inaan export gareeyaan, western ka keeno oo maanta westernku ay ka iibsan karaan portkeenna ay ka bal dekedahaynu leenahay. Etoobiya intaasi inoo jirtaa waa 130 milyan.
Dekadna ma haysato.
Deked ma haysato, haddana export bay leedahay. Waxbay dhoofisaa. Waa maxay sababtu? Dad isu yimid maaha in dowladdu in wax lagu eego. Anigoo kale, adigoo kale oo dalkii tegay ayaa waxaad focus garayn kartaa wa dalkeenii sideynu wax uga dhoofinaa. Hadda kasoo qaadoo kale bahal waxaan doonayay xadhigga laga sameeyo oo Soomaalida qaarna xigga u yaqaanaan, qaarna maxay u yaqaanaan?
Xaskul.
Xaskul. Xaskul reer miyigii baa ku shaqaysan jiray. Soo maa garan? Oo guryaha ku dhisi jiray, ku dhidbayn jiray. Maanta reer miyi ma jiro, daasad yar bay ka doorteen. Iyaga laftirkoodii reer miyigii wuu go'ay. Oo maanta hooyo maanta inanteedii odhanaysa waxaan baray sida xadhigga ay u tidcato Ama rarka loo sameeyo, awrkii rarkiisa iyo xadhigiisa ay diyaarsato ma jiro.
ama rarka loo sameeyo.
Waxaa yare daasadaa yarba iyo bacdaa yare xun baa taallaa. Marka waa disaster dalkii ku wada dhacay, miyi iyo magaalo. Inaynu iskabnaa loo baahan yahay. Aniga markaa focuskayga markaan beer baan iminka saaray. Waa maxay sababta, walaalaan, beerta u doortay? Waxaan arkay tamaandhada ugu yare, toonta ugu yar, waxaa laga keenay dibadaha. Waxaba way baxdaa, laakiin wax ku filan dalkii ma aha.
It's not enough maaha.
Dadkiina waxay wadaan anu maalintaan imid ani beer baan samayn, ma gabadhaadii dhammayda 30-ka sano maqnay ee wax soo baratay. Dadka qaarkood waan liqaa. Dadka yidhaa Khadra ha u sheegin iminkay ku canaananaya, waxaan ku iska kay canaantaa. Naa cilmi baad soo baratay, maad office tagtid? Officekan horta la raadiyo ee ardaydii jaamacaduhu markay dhammaystaan ay office wada raadinayaan. Dalkan aynu joogno ee hore u maray, office cidinama wada tegi karto.
Where is the blue blue shirt?
Levels bay kala yihiin.
Shaqaalihii.
Ha, middle classkii.
Middle classki me.
Ha, businessyada ugu waaweyn ee dalkan aynu maanta joogno wax lagaga qabsadaa waa middle small businesseska.
Waa middle class.
Small businesseska. Maanta halka uu ka leeyahay hoteelada ugu waaweyn ninkan Donald Trump la leeyahay, ma aha dakhliga dalka ugu badan waxa soo geliya.
Maaha.
Waxaa soo geliya small businesses.
Iyo farmka.
Waaniga kula small business wuxuu hoos imanayaa agriculturekii, wuxuu soo hoos imanayaa exportkii, wax walba ayuu hoos imanaya.
Ayuu caanihii, cheeskii.
Wax walba.
Waa caanihii iyo subagii iyo hilibkii. Magaaladu maxay ku nooshahay? Waa baadiyihii iyo beerihii bay ku nooshahay.
That's right.
Magaalada haddii kale wax kale kama jirayaan.
Marka beertii waxaan iminka culays u saaray, geed weyn ka abuuray, khudradii ku beeray. Khudraddu time bay qaadataa.
Maasha.
Horta aniga waxay bartay wax la yidhaahdo samir.
Beeshi samar.
Go getter baan ahaa. Maanta waxaan doonayaa wixii aan fikrad keenay inaan horey ka arko faa'iidadeeda. Laakiin beertii waxay bartay samir. Iminka muddo November, October baan u malaynaya ayaan bilaabay last year. Maantana waxaynu ku jirnaa May.
Maasha Allah.
So 7 bilood maaha.
7 bilood.
7 bilood waxay i bartay shaqaalahayga markaan u tago ay maanta wixii aan targetka u siiyey, target baan siiyaayo, warqad baan siiyaa. Waxaasaan rabaa inaan qabto, ilan wixii anigu ma joogo, waan monitor garaynaya.
Maasha Allah.
Gabiiley Hargeysa waxay u jirtaa saacad. Every day saacad ma soo socon karayo. Laakiin waxaan sameeyaa afartii cishaan mar tagaa. Marka aan ka maqnay taleefon baan kula hadlaya, laakiin waxaan siiyaa target waxay qabanayeen. Wixii aanay qaban marka halkaasaan ka ogaanaya. Hadday caqabadi jirtana waan saxaya.
Maasha Allah.
War maxaan A to B baan idiin diraye, maxaa A qura ugu ekaateen? Markay yidhahdaan Khadraay shalay roob rooba baa noo di'ino, waraabintaan ugu badnay, dee wixii macquul bay la noqonaysaa. Laakiin intaad qof isaga dhiibato inaad tidhaahdo waan kuu imanayaa sanadka dambe, sii hay beerta, xoolahaagii markaa waxaad u badheedhay inaad cidlo Ha.
Sidaa maaha. God ku riddo. Waa sax.
Marka waxa weeyaan muhiim waxa ah dumarku inay isu tagaan. Anigu fikradeyda ugu wanaagsan aan jeedin lahaa waxa weeyaan qof quri maanta 20,000 waa laga yaaba intaynu hagbad diyaarino, ama ila ma jiro qof 20,000, 30,000 account ugu jira eh. Qof waliba daily basiskiisiba ayaa dee la socda lifekiisi oo uu ku mashquul yahay.
Cash ma jirto.
Kira ha noqoto, cunno ha noqoto, carruurtii ha noqoto. Waxa weeyaan in la sameeyo pooling waxa la yidhaahdo Oo hagbaddan yare 5,000 iyo 2,000 inta laga baxo ilaa laysugu la yimaado 20 qof oo min 2,000-a, 20 qof oo min 4,000-a, waa 200,000. Ma garatay? 200,000.
Warshad weyn iyo wax weyn baa lagu qaban karaa.
Lagu qaban karaa.
inta
Baasha hadda aan doonaya kule xadhiggan ka samaynaya, muhiimadaydu ma aha xadhig ku filan Somaliland ama Chinaha ka keensato.
Waa inaan export.
Islaan waliba Waa inaan export gareeya. Muhiimadaydu inaan adkeeyo. Ma garatay? Dalkana GDS kiisa aan kordhiyo. Soomaal garan.
Shaqaalihiinaad aan shaqaalana dadkii shaqa abuur aan sameeyo.
Bismillah. Horta waxa ugu weyneed dalku uu dhaqaalihiisu ku kordhi karaa waa iyadoo shaqa la'aani aanay jirin.
Sax. Arrintan kale ba aan arrintaa bagaad usoo, arrintan kale aan rabo inaan kaa soo qaado inaad ka hadasho timajaristu halkan aynu joogno maxay ka tahay?
Waa professional weeyaan. Iskuul baa loo tagaa, 2 sanaa la dhigtaa. Soomaad garan? Horta taa dhaqankeeni mar qura, walaal, ma wada bedeli karna. Hadda waa sidaan shalay markaad duubaysa aad lahayd qaadka joojiya. Drugskan adduun weynaha qofka rehabilitation baa la mariyaa. Berigiisa mar qura kama dareen kartid. Marka hore wacyigelin baad kaga bi'inaysaa. Marka xigta ficilkii baad kaga bi'inaysaa. Qofkiina waad soo dhaweynaysaa. Laakiin maanta odagaygu qaylaa. Dee haddaan idhaahdo, "Xaaji, ma qayilaysid," Dee dagaal baa bilowmaya.
Waa dagaal baa bilaabanaya. Waa sax.
Soo maad garan?
Waa sax.
Wax uu isagu noloshiisii, dhiiggiisii iyo jidhkiisii uu la qabsaday, dee overnight kagama bi'in karo.
Laakiin wacyigelin
Laakiin waxaan kaga bi'in karaa wacyigelin. Xaggii dhaqaalihii buu nagala dagaalamay. Wacyigelin xaggii wuxuu nagala dagaalamay gurigii oonad ka warhaynaynin. Waa ragga maalin walba qayila. Soo maad garan? War addictionku gaaladana way cabtaa khamriyo drugs way sameeyaane, haddana ragga ugu waaweyn iyagoo baasha sidaa lebay shaqooyinkooda tagaan. Soomaalidu laakiin meeshay fadhiistaan kama kacaan. That's our problem.
Sax. Jaadka dhaqankiisa nooca.
Jaadka, walaala, muu ahayn. Anigu waxaan kusoo koray wadii ogta.
Waa garanaya.
Aabbahay qaadlu ahaa. Qaadka sharaf baan u hayay. Soo maad garan? Laakiin waktigaa aan xasuustee aan ka hadlaya 80-yadii, aabbahay markuu yimaado uu qadeeyo oo dhowr odayo u yimid iyo macawiisooda aan u diyaarina, Shaaxaan u diyaarino, dee bacd alcasar weligii maqribkii kumay ciidina lama joogin.
Sheekaysan jiray. Kol luqluqdaa
Qayilaysaa. Waa laga luqluqdaa, sharaf buu lahaa. Subaxiina shaqadiisii uu ka tegay. Laakiin maanta waxaa soo baxay mid jabana la odhanayo oo subaxii baa la cunaya 8da subaxnimo, afkaa lagu hayaa.
Waa waqtigii shaqada la geli lahaa.
Waa waqtigii shaqada la geli lahaa. Anigu waxaan isku dayay qolada beertaydana idhahdo wax qayila iima shaqaynayaan. Laakiin waxay noqotay qori aan cirka u tuuro, gooru soo noqon doono Allahu aclam. Waayo dee ma ka helaysid.
Maba helaysid.
Maba helaysid. Waa reer miigi ayaan ka waayey qof aan qayilin. Maxaan markaa soo jeediyey, mataqaanaa? Maalinta Jimcaha waa fasaxantiin baan ku yidhi.
Laakiin inta kale.
Maya, maalinta Jimcaha aniga imaba shaqaynaysaan, cibaadaysta, noloshiina raacda. Laakiin waxaa ku qayilaysaan gudaha, beertaa ku dhex qayilaysaan. Aniga afkaygana kuma qayilaysaan, lacagtaydana kuma qayilaysaan. Soo maad garan? Haddaa maalintaa qayishaan, Khamiista habeenimidkeeda fasax tihiin, qayila. Jimcaha 5ta galabnimo afkiina yaanu ku jirin. Waayo aroortii waxaan kaa doonaya 6da subaxnimo inaad beerta gasho.
Sax, oo shaqa ka qabato.
Oo shaqa ka qabato. Marka way ii yar shaqaysaa, alxamdulilah, intay soconayso.
Maasha, marka waa in la dhex weyn meel dhexe.
Anigu marka hore safe baan ku socdo, waxaan laa ninaan qayilin baan rabaa. De waxa lagu yiri haddaba u yeedho ajnabi. Marka inaguna aynu joojino dumar haddaan nahay seeflaboodka.
Maasha Allah, Allah waxbaa waxa weeyaan ragow, waa arrintaa Qadar waa idin hiilisay, waa la gaabinayaa seeflaboodnimada, waynu yaraynaynaa.
Aad iyo aad. Aniga hadda odayaygu ma qayilo.
Meel dhexaynu isugu imanayna.
Haddana maalin waxaanu leenahay aanu ka wada hadalno nolosheena horumarkeeda. Waa inaad samaysataan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo markay carruurtii kaa weynaadeen waa inaad laba shaqana uu ka shaqeeyaa.
Two jobs. Maasha Allah.
Soo maad garan? Ilaahay ii daayey. Dumarka badan ee raggoodu sidaa u wanaagsan yihiinna waa inaa raggiina u mahadnaqdaan.
U mahad celisaan, ha.
Waxa weeyaan waxaynu baranay dhaqan la yiraahdo waa shaqadiisii, waa hawshii Ilaahay saaray, yes. Laakiin hadalka macaani u wanaagsan yahay.
Qofka hawshiisa
Maalintii 1000 jeer baan Naasir u mahadnaqaa. Xabiibi, aad baan u mahadsanta, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Ilaah maasha
Halkaa maanta maan gaadhin Without you.
Maasha Allah. Without you.
Isaga cash flow iya.
Maasha Allah.
Ma garatay? Oo maanta dee wax isagana qorshaan lahayn, qorshii baan ku dhaqaaqay.
Khayr badan Allah. Maasha Allah.
Marka maalin samaysta wiigii aa ka wada hadashaan noloshan dalkan ila inagu melihine, adiga ninkaagu sidii aad dalka wax uga qabsan lahayd.
Absolutely. Haddii la wada tashto meel baa la gaari.
Meel baa la gaari.
Oo maskax iyo xoog iyo dhaqaale la isku geeyo.
Anigu melihi gabadha intaad reerkaaga dayacda ka cararo, ninka waxaa tiraa war tagay, carruurtiina kuu koriyo. Taa waxa weeyaan qoys baad duminaysaa. Waa inaa waxaa iskaga raali tihiin.
Aad samaysaan.
Time limitna waa inaa qabsataa. Haddaani xaajigayga waxaan isku ogeyn sanad ilaa 2 sano intay beertu caga fadhiisanayso
inaad la joogto.
May, inaan beertii anugu gacanta ku hayo.
Waayo, maasha.
Maalintay 2 sano gaadho, progresskeedii ila waxbaan sii qiyaasaya, tii alla meesheedii bay taallaa.
Progresska markaan sameeyo ee aan step by step maalin walba u arkayo, dan waa inaad kasoo guurtaa. Waayo anoo Hargeysa jooga, anoo Gabiilay jooga oo dalkaygii jooga, ayaa waxaan samayn karaa 10,000 ama 15,000 oo odagayga ku rafaadaya for McMurray.
Marka inaad halkaa u wada guurtaan.
Absolutely.
Marka businesskeenu soo dhismo, inaad halkiina u wada guurtaan oo dalkiina ka shaqaysataan.
That was the wixii ugu horreysay aanu budgetkayga markaanu ka hadlayna, waxaan idhi one year to a two maximum ayuun baynu kala maqnaanayna.
Waa inaynu Maasha Allah.
Soo maad garan?
Maasha Allah.
Intaana step by step baan wax walba ula socodsiiya. Maanta targetkii aan one yearka moodayay waabu iiga soo soko maray.
Maasha Allah. Alxamdulillah.
7 bilood baan iminka aan ku gaadhay.
Maasha Allah.
Adigina waxaa ku gelaya aniga diilaa bay gashay inuu xaajigayga barbar joogo, dalkayga joogo. Ma garatay?
Maasha Allah. Tabaaraka.
Oo labadii sanaaban iminka kasoo yaranaya, waxaa leeyahay, xaaji malaa 6 bilood kadib waabad iga dabaymanaysaa.
Hablo, waad maqlaysiin, waad maqlaysiin. Ragga inta badani way wanaagsan yihiin. Anigu raggan marmar ka hadlo oo ninkan gabar dhibayaan arkaan, ragga oo dhan kula xanaaqa. Kala saara ragga, wiilasha wanaagsan ee hard workingka ee Keena kaleetana Allah noo soo hanuuniyo.
Keena kalena waynu soo jiidan. Aamiin.
Waa waxaynu dhaliyo, wixiina dhaliyo, waxayna la dhashay.
U dhaxnay, ha.
Meel ma kala jiraan, waynu xanxanaananaynaa, ma ogiyo colaad fogi ma jirto.
Colaad fogi ma jirto.
Markaa ninka hawshiisa intuu kasoo baxo dadaalana, waa inaynu thank you niraahno. Waayo in lays dhegaysto ayaaba muhiimaba. Adoo gabara ninka intuu ku qadariyey, ideadaadii kugu raacay ee haddana kugu maalgeliyey.
Tiisiina igu daray. Meesha waxaa la Samaynayaa brainstorm wax la yidhaahdo.
Fikradiisina kugu daray.
Maanta farqula folma maydhe, keligay ideada lamaan iman. Markaan usoo sheegan kuri, xaaji, dalkiinaan wax ka qabsano, waa run buu yidhi, way wada doonayaan.
Maasha Allah.
Nin walba macalkaatim hortanka fadhiyaan u aragnay inaanu waxba lahayn. Wallahi inuu dalkii wax ka qabsada uu doonaya. Laakiin action Jidkii ma garanayo.
Jidkii baanu garanay.
Soomaalida raggana waxaa ku adag wixii ma garanayee xaggaynu xaajiya u doonanaa?
Wax ka Bilownaa.
Because ilaa maalintu yaraabaa lalahaa ninkii adiga ah adaa wax hagaajiya. Warheedha hablihiina waxaa bartaan inay iyaguna wax hagaajin karaan oo dalka dhisi karaan. Ninka un ha ku halaynina. Haddaa ragga ku halaysaan, they get overwhelmed. Way isku buuqayaan. Ma garatay? Meelay ka bilaabeen bay hadhow garan la'yihiin.
Midda kale, asalka diinta Islaamka ayaa ka bilowday Khadiija bintu Quweyda.
Xaqiiq.
Hantidii lagu dhisay Islaamka ahayd hantidii Khadiija.
Waa run.
Cilmigii inta ugu badan ee nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha tabinaysaa.
Waa run.
Marka waxa weeyaan
Khadiijo aad keentay aad baa ugu faraxsanay. Waxa weeyaan dumarkeena in badan waxaa la yidhaha diinteennu waa aad bay u macaantay, dumarkana aad bay ugu eexataa. Laakiin dumarku ma dareemaan inay diintu u eexato.
Inoo hiliso.
Inoo hiiliso. Waayo mar walba waxay maqlayaan inta raggu ay culayska saaraan. Afar baa la ii baneeyey, ima amri kartid, goortaan doonaan imanaya.
Aniga amiirka.
Anaa waa runtii, waa amiirkii. Aniga odagay waxaan ka you are amiir. Waxaana diyaar aanad ka raali, albaabkaa ma furaya haddaanad ka raalli ahay.
Maasha Allah.
Marmar wuu qoslaa, wuxuu yidhahdaa, "Khadraa samaynaysa akulaade waa in negativeka iga daayay. Haddii albaabka marka lagu garaacay xaajigii ma joogo, ma furayo."
Maasha Allah.
Waan baranayaa, haddaanad iga filaynin inaan seeflibood ahaa. Waan baranayaa, hayla yaabin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye, inta wanaagsan dumarka ha laga raaco, raggana culayska ha laga qaado. Oo maaragtay, anu waxaan rabaa qof walboo dumara, weliba dumarku markay 50 jir gaaraan waxay bilowmaan inay iyada iyo ninkii kala yar fogaadaan. War carruurtii naga kore, or adiguna xaggaa fadhiiso. Waxa ka dhex baxa carruurtan.
Oo laysku soo dhawa.
Waqti idinku samaysto, waxaad tiraahdaa,
Carruurta waqti ay ku noloshooda siiya.
Siiya, iyaguna isku kabaan.
space. Yaan laydi karaasani.
Waa laydin karaasanayaa, islaantii baa hooyaa joogta maanta, isuma iman karno. Ya waa inay ku hamiyaan ubadkii.
Midda kale dee dumarku iyo haddaanay aabiyo hooyadu special dumarku shaqo lahayn, carruurta reerooda bay shaqo ka dhiganayaan.
Way ka dhiganaya. Inantii gurila waxaad maqlaysaa, taa ma raba inaan sii dhex galay, laakiin waxaan aad u maqlaa iminka inan guri yeelatay oo yar oo inan yaroo dee aan waxba haysano, laakiin xalaal Ilaahay waafajiyey.
Guri Wanaagsan.
Xalaal Ilaahay waafajiyey, ama inan Soomaaliya ama kuu keentay oo lagu leeyahay sanad kadib inantii inankii way kala tegeenoo labadii hooyo, anuu kala reebi maaye, tii inanka dhashay iyo tii inanta dhashay awgood bay ku kala tegeen.
Waa ku Reerkii iyagaa dumiyeen. Midda kale Dhaqaalaha keena keena carruurta culayska la saarayo aad baa loogu gacan galay.
Ha, waa ayaan daro. Aad iyo aad.
Carruurta marka iyagii baa yaryar, iyaga khadraaydaani adiguba ilmaynu dhalay.
Yaraan baynu ku dhalnay.
Yaraan baynu waa inaynu carruurtii guurkoodii waa in la dhiso.
Laakiin haddaad maanta un tiraahdo shilinkaad hooyo guriga soo gelisaba leyrhka igaga bixi, biyaha igaga bixi, where is his future isagana? Laakiin waxay ku oranayaan, kuwani Canadian weeyaan, shilin kuma siinayaan.
Ku aroosan.
Dee ha odhani i wada siiye. La fadhiiso, waxaad tiraa, "Hooyo, maxaad samaysaa? Hooyo, ma 2000 baad samaysaa? Ha hooyo, 2000 waxna dhigo, waxna familiga in kooban ku caawi." Ma aha inaad daba taagnaataan. Ilmo carruur waxaa jira shaqeeya oo khaatiyaan ka taagan waalidkood.
Shilin dhiga, shilin meel waxba qabsanaya.
Iminka markuu soo galay taleefonka lacagtiisi baa hooyo laynagu leeyay, nagu taagan oo caawa la jarayaaye, please bixi. Ilmihii muxuu odhanaya mataqaan? Inuu yidhahdo wiigan ma shaqaynin, uu been bilaabo, because lacagtiisi umaad save garay. Laakiin noqo inaad tiraa dhiirigeliso ilmihii, tiraa, "Hooyo, kunkaa aad maanta u taagnayd, hooyo, aniga 300 oo leyrka ku toosan Ha, toddobada kalena hooyo shanna dhigo, labana expenses.
Toddobada kalena. Waa ilmuhu markuu kula nool yahay.
That's right.
Bannaan markuu degan yahayna, unless is emergency, ha dhibin carruurta.
Maya, ka bannaan degan waxaad ku leedahay aad bay u yar tahay, waayo qofkani kiruu la baxayaa, nolol buu rabaa inuu dhisto. War ilmihiina waxaa ku dhiirigelisaan wixii inagu aynaan helin oo ah support inay helaan.
Idinku u noqdo support.
Support.
Carruurta caawiya.
Aniga tayda inantaydu waata gurigayga ku jirta. Marka maalin baan dacayda wax kuroy, haddaad guursato maad kayga iskaga jirta ood mortgageka iga bixis.
Maasha Allah.
Maxay tiri mataqaanaa? Maya bay tiri, hooyo, aniga mortgage, my own mortgage baan rabaa inaan bixiyo.
Inaan gurigaan leeyahay qaato.
Haa, waan qoslo, waxaan ku idhi, nimaad dhashay kuma dhalin.
Waa runta, waa waa reality-ga.
Laakiin way fikirta, waxaan ku idhi, waa reality.
Gurigan hooyaale iyadu malahan.
Kama xanaaqin. Waxaan ku idhi, hooyo macan, sax baa tahay. Ma sideed u aragtaa inaad guri iibsato? Waxay tiri, hooyo, markaan aniga inankaan isbarano ama nolosha wadaagana aan ku fikirno inaanu dee nolol iibsano, dee waa wax laga hadlayo.
Inaanu guri Dhulka waanu deganahay.
Maaha in la iska yimaado. Guri markaa iibsanto, anagu supportkan hooyo kaa rabnaa waxa weeye bay tiri, inaad na tusto adaa naga hor iibsaday difficultyga aanu kala kulmi doono aad noo sii sheegto, waxyaabaha nagu adkaan doonaa.
Inaad guriga
Marka waxa weeyaan, haddaad ilmihii la sheekaysato, wallahi waxyaabo badan baad, inagu waxaynu maqalnay in waalidka waxa u sheegin lawan kusoo kornay, khalad iyo sax waxay kuu sheegaanba. Laakiin iminka waa inaynu dib isu celinaa. Ilmahaaga haddaanad adigu la sheekaysan, dad kalaa la sheekaysanaya. Ya dadkaas kale maalintay bilaabaan inayn la sheekaystaana, ilmahaagu waa kaa fogaaday.
Waa kaa fogaaday.
Waa kaa fogaaday.
Walaalayaal, salaam, waa Qadre iyo Canab, waanu idin macal salaamaynaynaa insha Allahu. Time intaasaan isku helay. De waan idin reer Hargeysow, Qadri waa madax dalkan Canada, madax bay ka tahay oo boqorad bay noo tahay oo leader bay noo tahay. Gabiilay, specially reer Gabiilayow, Qadrawi waayo carcararaysa markaad aragtaan yaanay maxay haytay, noo soo dhaweeya inanta.
Maya, maya, maasha Allah.
Waa reer Xamar, waa reer Canada, please gabadha noo soo dhaweeye.
Maya, way dhaweeyey, si wanaagsan.
Waxa weeyaan Maasha Allah.
Anigu waxaan sawirtay anigoo waxaad sheegaysaa Soomaaliya, Somaliland qure, anigoo Gaana wax ka qabsaday, Soomaaliya oo dhanna wada qabsaday.
Tabaaraka. Waana waxa weeyaan qof wax baratay oo business iyo kusoo wax kusoo baratay oo dalka wax uga faa'iideyn karta oo dadka waana qof naxariis badan, Qadri.
Maasha Allah.
Aad u naxariis badan.
Khayr Allah Khayr Allah Charity.
Ilaahay khayr ha siiyo. Aan maxay ahaytoy Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan waddanka waa qofka uu u baahan yahay.
Dad badan buu u baahan diaspora badan.
Dad badan- Wax badan bay bedeli kartaa oo wax badan bay dumarka shaqa baris ama caawis, waana qof dhaqaalaha ku fiican iyo organizeka. Marka waxa weeyaan waanu idin salaamnay ummadda Soomaaliyeed. Maxay ay tahay dee mar kale aynu ahaato.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Qadra, macal salaamade.
Waa aad baad walaal u mahadsantahay. Asalaamu calaykum
Reer Hargeysa halkaa ka salaamtay.
Soomaaliya Somaliland oo dhan baan salaamaya.
Iyo reer Gabiley iyo Soomaaliya oo dhan.
Qof walbo dalkii raba inuu wax ka qabsado. Aniga hami waxay nagu igu jira aniga gaar ahaan inaanan dalka Soomaaliya keliya ku koobnaan.
East Africa iyo meel walba.
Export All Africa oo dhan. Exportka ugu badan ee westernka la geeyaa waa raw materialka. Soomaad garan, iyo organigeena foodka aynu haysano. Inagu weli waxaynu daasad yar baynu cananaas ka cabaynaa. Gaaladuna maanta $10 waxay ka bixinayaan fresh fruit ay cunaan oo caafimaadka jidhkooda, laakiin dalkooda kuma haystaan.
Freshka,
Marka waxyaabahaas waa waxyaabahan aan focus garaynayo.
Mara waa inaynu carabkii iyo Tufaaxii iyo applekii iyo wax walba, dee cambihii, wax walba, wax walba waa in la beero si aynu qaydkan u joojino, dollarku dhulkayaga u galo. Haddaba la kadhig waa waynu yaraynaynaa.
Ayar, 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 joojinta daa.
Ayar, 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 ayar. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaan inoo saamaxaynin, waanu sii wada sheekaysan lahayn. Waan idin salaamaya saxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Tacaala.